أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجس فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. أما بعد، إخوتي في الله، walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale inoo soo fududeeyey inaynu nimaadno xafladdan qiimaha badan iyo goobtan barakaysan iyo maalintan barakaysan. Waa maalin Ramadaan ah oo lagu jiro weliba ayaamihii alcashru alawaakhir. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ayaamaha ku tilmaamay fadaa'il dheeraada. Marka ay soo galaan 10-kaa casho ee bisha Ramadaan ugu dambeeya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaa Caisha warinayso, shadda mizarahu wa ayqada ahlahu wa axyaa leylahu. Nebigu sala allahu calayhi wasalama arrimahaas xadiisku tilmaamayo oo dhowr arrimooda ayuu ku dadaali jiray. 10-kaa casho, walaalayaal, waa ayaamaha la yidhi ka raadiya laylatulqadriga, habeenkii qiimaha badnaa ee suuradaha dhane Qur-aanka loogu magac daray laylatulmubaaraka, laylatu sharaf. Waa habeen aada u qiimo badan, walaalayaal. Markaa Ilaahay baynu ku mahadinaynaa nimcaddan inoo soo fududeeyey, marti sharafka iyo mudanta inala joogtaba ee qiimaha badan ee ina soo maamuustay weyneyn ay weyneynayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u rajaynaynaa hablaha inoo yimi iyo haddii Allaba idankeeda leeyahay dadka mas-uuliyiinta inoo yimi ee xafladda nagala soo qayb galay inuu Ilaahay ku daro kuwii xadiisku sheegayo ee uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabka Qur-aankaa qooman buu kor ugu qaadaa, qoomam kalena hoos ayuu ugu dhigaa. Waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwa uu kor ugu qaado, ku ciseeyo, ku sharfo, ku karaameeyo, aakhiro iyo adduunyaba uu ka dhigo kuwo maamuus iyo karaamo ku noolaada. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa maanta hadalka oo kooban nigoo soo gaabinaya. Waxaynu u ducaynaynaa hablihii ina soo ciiseeyey ee ciidaha labada ciidoodba inoo soo diri jiray xaqulciidka, iyagoo ay jecel yihiin oo ay ka tahay, ma garanaysaa, weyneyn iyo maxabo iyo kalgacal ay u hayaan Qur-aanka Ilaahay iyo ehelkiisa.
Iyagoo maamuusaya oo qiimeynaya maxay? Kitaabka Ilaahay. Iyagaanina ku dooran qabyaalad, iyagaanina ku dooran abaal kale aynu ugu gallay, ee ina ku doortay keliyaata inay kitaabka Ilaahay qiimeeyaan iyo ehelkiisa. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis kale ku tilmaamay: "Ashraafu ummatii xamalatu lqur'aan." Ummaddayda madaxdeedu waa kuwa Qur-aanka xambaarsan. Inna lilaahi ahlaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laba ehel: wa ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Ahlulqur'aanku iyo dadka Qur-aanka barta ee xufaadul Qur-aanka ahina waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarka u lahaa. Markaa weyneynay weyneynayaan dadka iyo kitaabkiisa ayay arrintaa u sameeyeen oo ugu dhiiradeen oo maalkoodii u bixiyeen. Guruubkeennii Hoodaale oo Foosiye ayna kala joogto iyo hablaha kale, haddii Allaba idankeeda leeya, waynu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, abaalkiina ma celin karayno, laakiin waxaanu idinku celinaynaa, idinku beegtoomaynaa, fadcuu lahu, inaanu idiin ducayno oo aanu idinku ducayno arrimihiina adduunyo iyo arrimihiina aakhiroba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaaxiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Maalkaa iyo xoolaha aad bixiseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii aad ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaynu u ducaynaynaa, walaalayaal, oo aynaan marna halmaamayn oo ilaabaynin shiikheennii weynaa, Sheikh Aadan Siiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows ilaclaa Allaha geeyo. Acmaashiisii wanaagsanayd ee uu sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ku abaalmariyo. Asaasihii madrasadda ayuu ahaa. Isaga ayaa madrasadda annaga noo dhiibay, isaga ayaa asaasay, isagaa isu keenay macallimiinta iyo haddii Allaba idankeeda leeyahay guruubada iyo waxaaba isagaa aasaaska ahaa. Ilaahay waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Allaha geeyo. Waxaynu sidoo kale u ducaynaynaa, iyana aynaan halmaamayn marnaba, Caashe Maxamed Jaamac oo ah inantii masaajidkan soo dhistay oo maanta inaga hooseysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana Jannatulfirdows Allaha geeyo. Waxa ay samaysay wax qaali ah, waxa ay shaqaysatay wax wanaagsan, waxa ay samaysay sadaqa jaariya. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in qofka camalkiisa uu go'ayo marka uu dhinto ilaa saddex shay mooyaane. Saddexdaas shay waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya, sadaqo soconaysa oo jaariya. Sadaqada jaariya awal kow maxaa ka ah? Waa binaau lmasjid. Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku tilmaamayaa qofkii guri dhisa, beyt dhisa, masaajid dhisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhisayaa isagana jannada ayuu guri uga dhisayaa. Waxaan leenahay, Ilaahay guri jannada ha kaaga dhiso, beyt beytkan ka qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qiimo badan adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah kugu abaalmariyo. Cid kasta oo kaala shaqaysay hawshaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Allah ku abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Waxaynu iyagana u ducaynaynaa dadka haddii Allaba idankeeda leeyahay mudantaa ee madrasadda dhaqaalaheeda gacanta ku haya, ee macallimiinta mushaharkooda iyo mushaaharaadka meesha lagu joogo bixinaya, ee iyaguna maalkooda bixiyey. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka wanaagsan Allaha ku abaalmariyo. Ducadii malagu ducaynayey ee uu lahaa "Allahuma acdi munfiqan khalafa", Ilaah waxaa siisaa kii wax bixiya bedel sii. Waxaan leenahay Ilaahay ducadaa malagga ha idiin aqbalo, bedel khayr qaba Allaha idin siiyo. Halkii aad ka soo saarteenna wax ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka badan oo ka ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinku bedelo. Waxaynaan iyagana marnaba halmaamaynin hablaha iyaguna ka warhaya masaajidka iyo madrasadda iyo maxadka. Meeshu iminka madrasad qura way ka gudubtay, waa maxad iyo madrasad oo ka kooban qismulbanaat walbaniin, qaybtii inamada iyo qaybtii hablaha. Waxaan rajaynaynaa inay intaa ka sii ballaadhato. Hamigayaga iyo fakerkayaguna wuxuu intaa uu ka sii ballaadhan yahay, annaga iyo cidda gacanta nagula haysaba dadaalka inaanu halkii ka sii wadno oo ilaa jaamacadaanu ka aasaasno lagu barto diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay lagu barto ayaanu dadaalka iyaga iyo hamiga iyaga uu yahay. Marka waxaan leenahay hablaha, waxa weeyaan khayr badan baa shaqayseen, waa idinkaa arkaya. Waxa weeyaan qofku markuu wax beero, beertiisa wixii ka soo baxay ayuu goostaa. Qofku markuu dadaalo, dadaalkiisa tacabkiisii ayuu arkaa. Waa idinkaa arkaya, maydnaan khasaarin dadaalkiinnii Hantidiinnii, caqligiinnii aa ku bixinayseen, fekerkii aa ku bixinayseen, ra'yigii wanaagsanaa aa ku bixinayseen, cilmigiinnii aa ku bixinayseen, wuxuu noqday mid raabixa. Daalika maalun raabix, wuxuu noqday mid aan khasaarina, maxay faa'iiday ayuu noqday. Marka waxaan leenahay iyagana jazaaka Allahu khayran wa axsana ilaykum macruufan. Waxaan u mahad celinaynaa iyagana macallimiinta u heelan inay ardayda soo saaraan, tarbiyeeyaan, dad diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsan, xufaada, culamaa inay soo saaraan, ragga u heelan ee habeen iyo maalin wakhtigoodii ku bixiyey. Iyagana waxaan leenahay macallimiinta dadaalka halkaa ka sii wada, waa dadaasheen, tacabkiinni idinkana waa midho dhalay. Xadiiskaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Sidoo kale ardayda waxaan leeyahay, cilmigu wuxuu leeyahay meel laga bilaabo ee ma laha meel lagu dhammeeyo. Lahu bidaaya walaa nihaaya. Cilmigu wuxuu leeyahay bidaayo iyo meel laga bilaabo, laakiin ma laha meel lagu dhammeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof kastoo cilmi leh waxa weeyaan waxaa jira mid kasi cilmi badan. Waxa lagu tabco oo la barto oo la manaafacaadsadana cilmiga ayaa ugu wanaagsan. Alcilmu cizun laa dulla fiihi walaa yanaalu ilaa dullun laa ciza fiihi. Cilmigu waa cizi, waa sharaf, waa karaamo. Jahliguna, walaalayaal, waa dulli aan dulli ka dambayn, waa mugdi. Cilmiguna waa nuur iyo iftiin. Qofku markuu cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, yacrifu awala shay, wuxuu garanayaa bayna alxaqi waalbaatil, bayna alkhaaliqi waalmakhluuq ayuu kala garanayaa, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa ayuu kala soocayaa. Marka waxaan leeyahay ardaydana hayaanka halkaa ka wada, geedi socodka wada, ha ka daalinina, inamo iyo habloba, ilaa jaamacadaha ka qalin jabinaysaan waxbarashada ha ka daalinina. Dardaarankaygu kaas weeye ardaydana aan siinaya. Cid kasta oo ka soo qayb qaadata madrasadda, nagala shaqaysa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ilaahay waxa weeyaan wax wanaagsan ha idinku abaalmariyo, sacyigaa iyo khayrka aa ka shaqaynaysaana Ilaahay ha idinku abaalmariyo. Waanu u mahad celinaynaa cid kasta oo wax u tartay madrasadda iyo masaajidka. Waalidiinta waxa weeyaan ubadkan soo koriyey ee soo tarbiyeeyey, waxaan leenahay idinkana waalidkayagii baa tihiin, tacab baana geliseen, waad dadaasheen, dadaalkiina wuxuu noqday mid midho dhalay. Haddii aan hooyadu ama aabbuhu aanu soo ambabixinaynin ardayga oo maalin kasta aanu usoo labisaynin oo aanu madrasadii iyo maxadkii iyo waxbarashadii usoo diraynin, ardaygaas heer ma gaadheen. Waxaan garanayaa ardaydii ardayda qaar ugu fahmada fiicnaayeen inay waalidkoodii ay noqdeen, haddii allaba idankeeda leeyahay, kuwaan aada u qalqaalin, kadibna ay noqdeen kuwa waxbarashadoodu dib u dhacday. Marka waalidkana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, waa dadaasheen. Qofku laba waalid buu leeyahay, waalidna waa macallinka, waalidna waa waalidka dhalay. Waalidkii dhabta ahaa baad tihiin. Waxaan idin leenahay idinkana dee abaalkiina ma gudi karno, ducadiina waa dhankiina. Waxaynu mar kasta u ducaynaynaa inaan halmaamaynin cid kasta oo meeshan lug ku leh oo nagala shaqaysa, hablaha dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, hablaha Ingiriiska jooga ee Qadri ay hogaaminayso. Waxaan leenahay idinkuna fariintayadii way idin soo gaadhaan u malaynayaa. Duco ballaadhan baanu idin haynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan Allah idinku abaalmariyo. Waad arkaysaa, nuur baa baxaya, khayr baa ka dhacay, waxbarashadii waa la aflaxay, madrasadeennii iyo maxadkeennii aa ku tabcayseen ee maalkiina ku bixinayseen ee aa ka warhayseen ee macallimiinta la shaqaynayseen iyo maamulkooda waxa weeyaan wuu faa'iiday, wuuna midho dhalay. Marka waxaan idin leenahay jasaaka Allahu khayran wa axsana ilaykum macruufan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha iyo ardayda iyo madaxda halkan nala joogta iyo dhammaan macallimiinta masaajidka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin soo xafido, annagana Ilaahay naga jasaay siiyo. Masjidkan marxuumada Caashiino asaastay sheekha markii ugu horreysay waxaan ahayn qoladii la asaastay reer Holan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intuu ku bilaabmayna wax yar bay ahayd, maantana waxay maraysaa 420 ayay kor u dhaaftay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, marxuumada Caasho asaastay Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Sheekheeni inoo asaasayna waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Dad badan oo maxay ahayde nala soo tacabka nala bilaabay oo ina geeriyoodayna waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, oo ay ka mid yihiin Caasho, Jawaahir, dhammaan intii dhimatay oo dhan Ilaahay u naxariisto. Idinkana waxaan leeyahay kuwii maaragtay dadaalo ee hore u socda Allaha idiga dhigo. Macallimiintaasi sida fiican u dadaalaysana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay maaragtay garabkiina galo. Hablahaasi waxaa nagu soo biirtay qolo kale oo reer London ah oo muxsiniin ay Khadri hogaaminayso, inanta Caasha iyada u ahayd, oo iyaguna markii aan u sheegnay tiradii inay badatay naga soo xagga hablaha naga soo caawiyey. Iyagana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay garabkiina ha galo. Dee waad arkaysaa maanta waxaa maaragtay meeshaa ka dhacay. Waxaan leeyahay inaha lasoo dadaalo. Alla waanay lebilaameen caruurtii. Sanadka dambena waa in adugu iidda soo socota waa in lagu talagalaa oo maxay ahayde la ogaada dee inay tiradii saa kor u dhaaftay. Marka waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, idinkana Allah idin barakeeyo. Macallimiinta iyo waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay ha idigu xafido insha Allah. Marka dhammaantiin waan wada salaamanaa, dee khayr baan idin rajeynanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Intaa kadib, السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa maanta waa masaajidkii Maxamed Jaamac oo Caasha Maxamed Jaamac ay dhistay oo ay aabbaheed ugu magac dartay. Labadoodiiba waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo sunnaha wanaagsan ee ay ka tageen iyo sadaqada jaariga ah ee ay ka tageen. Taasi waa ta ugu horeysa. Ta labaad, masaajidku isagoo meel cibaado ah uu yahay oo lagu cibaadaysanayo oo dadku isugu imanayaan oo diintoodii ay halkaasi ku oogayaan, haddana waxa weeyaan meel wax lagu barto oo waa masaajidada. Intii aanay bilaabmin madaarista iyo jaamicaadku, masaajidada wax lagu barin jiray oo cilmiga masjidka ayaa laga qaadan jiray. Waxaana marka qaarkood khayr badan ba masjidka barakada uu leeyahay, cilmiga masjidka, oo iminka halkan ninka jaamicigaa la idhaha jaamicad buu ka soo baxay, ninka masjidka ku barta waxna waa masjidii oo masjid buu ayuu wax ku bartay. Labada masaajid ee xarameynka ayaana inta badan cilmiga berigii hore loo doonan jiray, Alxaram Ashariif Almaki iyo Masjid Annabowi fi lmadiina Almunawara, labadaas ayaa dadku u doonan jiray. Markii dambena Qaahira ayaa cilmigii u guuray, jaamicaddan Ashar la yidhaa ayaa Jaamica Alazhar ee aa maqasheen nimanka Azhariyiinta ka soo baxaan ayaa cilmigu u guuray, iyo masaajido badan oo ay ka mid tahay ilaa kuwa shimaal Afriqiya, Afriqiyada Qayrawaan iyo ka mid yihiin iyo Faz, ilaa kuwa ay ka mid yihiin Yeman iyo Taciz. Intan inagu aynu xaggeenna Soomaalidana had iyo jeer cilmiga halkan masaajidada waxaa loo doonan jiray, aynu inagu u doonan jirnay inta badan Harar iyo Jigjiga. Sidaasaa ayaa cilmigeenu iyo wadaadadeenu. Sheekh Madar, sheekheennan magaalada ee ogtihiin, Harar buu wax ku soo bartay, halkaasuu ka yimi, dabeedna halkaasuu yimi. Waa ka magaalada markii ay isagu degay bay magaalo noqoto, sidaa ay ku camiratay. Iminka waxaynu joognaa magaaladan Abaarsa la yidhaa, masaajidkan oo Caasha Maxamed Jaamac ay dhistay. Waynu aragnaa 420 caruura oo Qur-aanka qaybaya oo ardaya ayaa halkan maanta inala joogta masjidka, 420 oo ibnaymo iyo hablabo leh. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Dadkaasi waxay ku bilaabmeen dad tiro yar, iminkana halkaasay marayaan. Waydinkii arkayay labadii carruur ay halkan inooga qaaday Inankuna suurat lmudathir, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir, ya ayuu halkaa takbiir, Allahu akbar, warabbaka fakabir. Ya inantiina alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, ayay halkaa ayay sida ay tajwiidka mujawadkaa ugu qaadayeen aad ka arkaysay. Marka waxa weeyaan waa kaasi ubadkeennii oo Ilaahay siduu inagu amray Qur'aankan inaynu xafidno oo aynaan yowma alqiyaama siduu sheegaya aanu odhan yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, yaynaa Qur-aanka ka tegin, haddii kale xujadaasuu inagu noqonaya xujatun calayna laysa xujatun lana yowma alqiyaama. Yaanu Ilaahay Nabi Maxamed waxaynu ka codsanayna isagoona shafeecada weysano in rag iyo dumarba aynu noqono Qur-aanka kii aynu ilaalino. Waxa weeye cilmigu iyo raxmadduna way wada socdaan. Naxariistaa ka horeysa ubadkaa yaryar halkaa fadhi aynu arkayno, marka ugu horreeya naxariis baa lagu soo ababiyey oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood ayaa soo rabeeyey. Markaa cilmiguna ma laha meel uu isku taagayo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa marka tallaabadii ugu horreysaa qaadeen in aynu halkaa jaranjarada aynu ka sii wadaan, sidaa aynu ugu ducaynay inantii masaajidka Dijaa Caasha iyo aabbaheed Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey oo isaguna tacabka lahaa in uu ardaydan iyo malcaamadan iyagiyo habluhu ay intay aasaasaan garab taagnaadaan. Iyagana isagana sheekhana waynu horena waynu loogu duceeyey, sida waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay Jannat alfirdowsa ka waraabiyo tacabkiisa ilaa maanta midhahaasi ka soo baxeenna uu Ilaahay ka abaalmariyo. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Waa suuradda, waa aayadaha Jimcaha marka ay culimmadu ay inoo ay khudbadaha inoo akhriyayaan. Macnaha weynay leedahay in Allah waa ururinta dadka. Waxaanay ku timi xikmad weyn oo Cumar ibn Cabdilcasiis baa sumeeyey in khudbadda lagu daro. Ixsaanku waa waxa ugu wanaagsan ee hablahaas iminka muxsiniinta ah arrinkaa ay la yimaadeen. Haddaynaan taa maanta haynin iyo masaajidka inantu halkaa inooga taagtay, dee khayrkaa badan ee aynu halkaa ku hayno ee aayadda Qur-aanka ay soo sheegayso, ya in Allaha yamurukum bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba, waa dadkaa ehelka ah oo dhanna inaad xidhiidhiso oo aad had iyo jeer aada la joogto, waaba amar weeyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay dadka muxsiniintaa wuu jecel yahay, wuu jecel yahay. Marka kuwii Ilaahay uu jeclaado inuu ka dhigo, inaga wada dhigo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ardaydana waxaa la farayaa waa jazaa weeyaan, waxaa abaalgudka ardayda halkan ay wax ku baranayaan loogu abaalgudayo. Wamaa jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaaggaa ku jirtaan baa laydinka abaalmarinaya, waa laydinka farxinayaa. Maalintan ciidda in laydinka farxiyo oo xaqal ciid laydin keeno ayaa halkaasi loo yimi. Maxaa laydinkaga farxinaya halkan laydinku keenaya? Waxaa laydinku keenayaa waxa weeyaan waa Qur-aankaa Ilaahay ee ay tahay inaydun barataan, ee xilku idinka saarayay, ee waalidkiinna idin keeneen, ee aynu ummaddana ku nahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay dhammaantooda ka abaalmariyo tacabkii dadkan geliyey. Ardaydana waxaanu kula dardaarmaynaa, waa aadna waanu u faraxsannahay maanta aada iyo aada iyo aad. Dadka kalena waxaanu leenahay ha lagu daydo sunnahan oo kale, ha lagu daydo. Dadka gudayo dibadba marka ay joogaan waa arkaysaan ubadkiinii oo sidaasi maanta dee wuxu baranaya, idinkaana maaragtay tacab weyn gashaday. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta macallimiinta iyo madaxda waxbarashadan halkan ka socota ee khayrka badan leh, waalidiinta carruurtan dhashay, gabdha iyo wiilal, iyo hooyooyinkan samafalka ka shaqaynaya ee halkan inala fadhiya, iyo hooyadii halkan wax ka aasaastay masjidkan ee dhistay ee Caasha ee aabaheed Maxamed Jaamac Haybe ugu magac dartay, horta intaba Ilaahay dembigooda ha dhaafo, idinkana ha idinka dhigo kuwa ay waxbarashadaasi anfacdo oo u faa'iideeyo ummadda. Waayo waxaad tihiin dadkan indhaha u roon.
Ee mustaqbalkan waddankan uu sugayo noqon doona madaxdii berrito, culimadii berrito, hooyooyinkii berrito iyo dadkii la filayay inay ummaddan wax waddankoodan hore u mariyaan. Idinkana Ilaahay kuwa wax anfacaha idinka dhigo khayr qaba. Sheekheni Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey oo ahaa samafalo weyn oo ay dadku ku soo hiran jireen, isagana si gaaraynu ugu ducaynaynaa maalintan weyne. Ilaahay isagana ha u naxariisto, jannadii Allaha ka waraabiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan khayriga ah ee Qur-aanka ku baranaysaan, ee wax ku baranaysaan, ee masjidkan iyo gurigan Ilaahay ku baranaysaan, iyagana Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxay la tahay dadka dibadda ka soo caawinaya mashruucan ee walaalaheena ee hawshan ka qayb qaadanayana, Ilaahay iyagana khayr badan iyo abaalmarin badan ha siiyo. Weliba waxaanu ku dhiirinaynaa in dadka in la kordhiyo. Tiro gaaban bay yar bay ku bilaabantay mashruucan mahadkani, maantana waa maqlaysaan oo 420 qof oo wiilalyo gabdhaaba halkan ku jira. Maalin walbana wuu sii ballaadhanayaa. Markuu sii ballaadhana mashruucii gacansiin badan iyo kharash badan buu u baahan yahay. Dad badan oo aynu kharash ugu ducaynana Ilaahay haynoo keeno oo mashruucan inagala shaqeeyna, kuwaan aada ugu duceeya oo lagu soo hadeeyo, waayo faa'iido badan baa fiyo aakhiraba ugu jirta mashruucan. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa inaad wax barataan, inaad dadaashaan. Marka waxa weeyaan culimaad noqonaysaan, hooyooyin baad noqonaysaan, madax baad noqonaysaan, odayaal baad noqonaysaan, intaba idinkana kuwa khayr badan Allah idinka dhigo. Weliba aada aamiin u dhaha. Macallimiintana iyagana waynu u ducaynanaayoo macallimiinteenu waxay ku jiraan dee waa waalidkeennii bay ka mid yihiine, iyagana Ilaahay fiyo aakhiraba ajar ha ka siiyo. Ilaahay fiyo aakhiraba ajar ha ka siiyo. Dad iyo dunyaba iyagana Allah barakeeyo. Innaguna waxaynu nahay dee ardaydoodii, arday wanaagsan Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore horta waxa mahadle Allaha ina soo gaarsiiyey inaynu maanta isugu nimaadno masjidkan barakaysan ee ardaydan qiimaha leh ay wax ku baranayso. Allahaasaa horta mahadle, alxamdulilah. Halkan wafdigan odayaasha ee qiimaha leh iyo hablaheennan qiimaha leh ee maanta inoo yimid, inagala soo qayb galay ee xafladdan diiniga khayriga ee maanta aynu ku ciidsiinayno ardaydani sharafta leh, iyagana waxaan leenahay jasaakallah khayra. Ilaahay khayr ha idinku daro socdaalka aad soo socdaasheen iyo juhdigaa aad soo geliseen aad noogu timaadeen. Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Hablahan hoodaa leh ee muddada dheer hawshan nagula soo jiray ee ka soo farxin jiray ubadkeenna, maanta maalin kastoo ciid tahayba ka soo qayb gelayey, u soo ciidsiinayey, hantidoodii gelinayey, muruqoodii iyo maankoodii iyo maskaxdooda gelinayey, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Khayraadkaas ay keeneenna Allah usii barakeeyo, halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah usii geliyo. Marka labaad waxaynu halkan uga mahad celinaynaa hooye Caashe Maxamed Jaamac oo ahayd hooyadii inoo abaabushay masaajidkan barakaysan ee maanta ay ku jiraan 420-ka arday ku jiraan. Iyadaa khayrkaasi u socdaa, waa khayr jaariya, waa khayrkii Ilaahay sheegay ee adduunyada qofku markuu ka tago u soconayo ilaa laga bilaabo ilaa maalinta uu ku dhammaanayo la isugu imaanayo baxsharka, khayrkaasi u soconaya. Jasaakallah khayra, Allah ha u barakeeyo. Ilaahay naxariis waasacan ha siiyo, amiin dhaha. Hooyadaa naxariis waasaca Allah ha siiyo, qabrigana Allah ha u nuuro, qiyaamaha Allah u shafeeco. Waxaa kalaynu halkan uga ducaynaynaa sheekheennii weynaa Sheekh Aadan oo ahaa hoggaamiyaheennii ahaa, sheekheennii weynaa ahaa, halgamaagii ahaa, ninkii inoo soo abaabulay masaajidkan ee isu soo kan ururiyey ahaa, ee maanta halkaa ay marayso isu keenihii ahaa. Ilaahay idamkii waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay jannada ku abaalmariyo, jannada isagana Ilahay abaa ku abaalmariyo, khayrkaa uu ka shaqaystay Ilaahay jannada ha ku abaalmariyo. Raggan odayaasha inala jooga Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nimankii odayaasha ahaa, waa nimankii halgamaaga ahaa, waa nimankii waddanka usoo halgamay, Waa nimankii xornimadan dalkan maanta aynu ku jirno nimankiina soo gaarsiiye weeye, waa mujaahidiintii weeye. Ilaahay halgankoodii iyo khayraadkay soo qabteen iyo dalkan juhdigay soo geliyeen iyo ubaxaa maanta ay la soo ciideen, Ilaahay ha ku abaalmariyo, Allah ha ku abaalmariyo. Wixii ugu khayrka badnaa baynu gacanta ku hayna aynu ka shaqaynahay, Allah inaga abaalmariyo. Annagu waxaanu nahay waalidiintii, waana sii socotaa maxadkani insha Allahu tacaala. Wuxuu noqon doonaa maxadkani mid laga dhiso inuu noqdo ilaa heer jaamacadeed. Allah ina gaarsiiyo, waynu gaari doonaa haddaynu dadaalkan sii wadno oo juhdigan sii wadno. Waa diini, waa khayriya, Ilaahay baa inoo garab gelaya, Ilaahay baa inoo hagaajinaya, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo inaan marnaba iyagana ilaaweyn qoladan hawshan xooggale iyaguna gacanta ku haya ee macallimiinta u soo dirta mushaarka, ee hantidoodii soo geliya, ee fikirkoodii soo geliya, ee ku hamiyey inay macallimiinta mushaarkooda bil walba keenaan. Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qabaa loogu bedelo, halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, dembigooda Allah ku dhaafo, naxariis waasac iyagana Allah ku siiyo, aakhiriya adduunyadaba Allah ugu gargaaro. Iyagana waynu u ducaynaayo, Allah barakeeyo, cis iyo sharaf Allah ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.